Fanaanada Habboon Nuura oo ka tirsan kooxda Dayax Band dhowaana gaadhay magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu kacay, taas oo la kulmaysay falcelinno fara badan oo kaga imanaya dad sheeganaya inay yihiin reer Muqdisho. Haddaba wixii horeba biikh, haweeney sheegtay haddii ay show ku qabato magaalada Muqdisho Habboon Nuura inay isku qarxin doonto, iyo qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa ururada xagjirka ee ka dhisan Soomaaliya oo iyaguna kusoo biray dagaalka lagula jiro fanaanadan dhallinyarada ee reer Somaliland. Haddaba Habboon Nuura si kastoo ay u waajahdo culaysyo kala duwan oo kaga imanaya bulshadii iyo deegaankii ay tagtay, haddana waxay ku adkaysatay oo ay si weyn u ilaashatay qadiyadeeda qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xalay ayay ahayd markii duulaanada iyo kacdoonnada siyaasadeed ee fanaanadan lagaga soo horjeeda ay soo tareen kana degi waayeen mar keliya xawaaraha iyo isbiidhka sare ay ku socdeen, ay fanaanadani si kalsoonida u qaadatay go-aan oo ay ciwaanada barofeladeeda soo saaratay calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, iyadoo uga dan leh inay muujiso waxay aaminsan tahay inay yihiin wax ka runa. Haddaba qaar ka mida kuwa ugu tunka waaweyn baraha bulshada ee kasoo jeeda Soomaaliya ayaa iyaguna markan la afkaara ururada xagjirka ah ee doonaya fanaanadan inay qudhadhaafiyaan. Lama saadaalin karo damaca iyo yoolka ay ka leeyihiin sida uu ugu hirgeli doono iyo sida ay xaaladdu noqon doonto. Dad badan ayaa u cabsanaya fanaanada Habboon Nuura oo sheegaya inay wanaagsantahay inay halkaa iskaga soo cararto imikaba intay xaaladdu sugan tahay ee ay nabadgelyo tahay, waayo intaa ka badan lama sii aamini karo jawiyada iyo jawaabaha isbarkan ee ka imanaya dadka fanaanadan ka soo horjeeda, kuwaasoo sheegaya inay qurgeyn doonaan. Habboon ayaa loo soo dhejiyey show aan xaqiiqadiisa ilaa iminka aanan ahayn, kaasoo la qaban doono habeenka caawa ah, balse waynu wada joogi doonaa. Haddii ay fanaanadani showga ku qabato magaalada Muqdisho, waxay uga dhigan tahay dadka iyada ka soo horjeedaa habeen madow oo aanu wanaagsanayn sida ay aaminsan yihiin dadkan. Waxaa ugu tun weyn nin magaciisa lagu sheegay Hebelkaa Calasow, kaasoo baraha bulshada ku jiray muddo dheer. Waxa uu sheegay wakhtigan inay tahay wakhtigii reer Muqdisho ay si weyn isku muujin lahaayeen. Waxaa dagaalka Habboon Nuure lagula jiro isaguna qeyb ka ah fanaanka reer Muqdisho ee Dayax Dalnuurshe, kaasoo qoraallo sarbeeba markii hore kusoo qoray bartiisa bulshada, markii dambena u badheeray fanaanadan iyo cid kasta oo ku taageeraysa xilligan inay ku qabato show. Fanaanada Habboon Nuura oo meel fagaaraha laga weydiiyey inay raaligelin ka bixiso hees ay hore u qaaday, taasoo ahayd "Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar malihin cadow Xamar ka daran", ayaa ka gaabsatay, balse waxay soo qaaday hees ay si weyn ugu ammaantay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo dadka reer Xamarka iyo dadka iyada qadiyadeeda xilligan diidani aanay si weyn ugu qancin, inkastoo mawjado siyaasadeed oo aada u daran ku kaceen fanaanadani, haddana fanaanada Habboon Nuura waxay adkeysatay boosishankeedii hore. Dad badan oo isku dayay fanaanada inay ka difaacaan mawjadahaas kaga kacsan Xamar, kuwaasoo kasoo jeeda isla Xamar, ayaa u muuqday inay sheegayaan fanaanada in lagu qasbay heesta. Inkastoo hadalka ah waa lagu qasbay aanu xaqiiqo ahayn, haddana waxay uga dhigan tahay sida ayagu u arkaan dadka amase duulka xilligan doonaya bal inay wax ka dambabasaan mid ay Habboon Nuure howlaheeda gaarka ugu sii wadan karto Xamar. Habboon ayaan ka labalaban iyadu inay ku taagnaato mowqifkeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Duul kale ayaa sheegaya inay ka faantay calanka Soomaaliya markii lagu soo dhaweynayay garoonka Aadan Cadde ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo mid ka mida dadkii soo dhaweynaya amase islaani ula soo carartay dhankeeda, balse fanaanadu ay ka muquuratay qabashada calankaas. Taasoo ay arkeen mid weli ka faanaysa inay dusha saaranto calanka Soomaaliya amase gacanteeda taabsiiso. Waxaase jira xikmad kale oo taa ka duwan, taasoo fanaanadu xilligan u diideysa inay meelaha qaar isbihaanbixiso. Waxaanay dadkaasi sii maroor dilaaceen markii ay arkeen magaalada Muqdisho xaflad soo dhaweyna oo loogu sameeyey fanaanada, taasoo habeenkii xalay ahayd ka dhacday magaaladaas, in fanaanada loo huuyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaduna ay si weyn guudkeeda u saartay iyadoo ku faraxsan lana dhacsan calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku dheexashay Xamar. Waxaa kaloo ay fanaanadani ciyaartay shax aad u wanaagsan. Waxay soo qaaday hees ay ku ammaanayso magaalada Xamar. Markii ay heestaa qaadaysay, waxay raacisay hees kale oo si weyn ugu ammaanayso jiritaanka iyo muhiimadda qaranka Somaliland, taasoo ay ugu tala gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Heesta Xamar Ee fanaanadani qaado ayaa waxaa iska kaashaday afar qof oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, kuwaasoo xilligaa doonayay bal inay wax ka dambabasaan fanaanadan oo u arkaya haddii reer Xamarka xilligan hees loo qaado inay xaalku iska degayo. Balse waxaa meesha la isku hayaa waa ka xoog badan yahay hees oo waa qadiyad, taasoo odhanaysa waan jiraa iyo ma jirtid. Waana dood muddo badan soo jiitamaysay oo u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay u muuqataa iminka doodaasi inay iska noqotay mid daciifa marka laga eego xagga Soomaaliya, oo waxyaabo badan oo Somaliland qabsatay Soomaaliya 30-ka sane soo socda inay qabsato way ku adag tahay, maadaama ay jirto kala daadsanaan gudaha, amni la-aan iyo weliba inaanay isku xidhnayn bulshadeedu, oo iminka hab siyaasadeed loo kala guuray, iyadoo ay aafo weyn ku noqotay sidashada calamada faraha badan ee qabiiladu, kuwaas oo wax walba ay kaga wen yihiin calanka qabiilkoodu iyo weliba horjoogaha qabiilkoodu inuu kaga culus yahay madaxweynaha Soomaaliya. Tanina waxa ay dib u dhigtay amase daciif ka dhigtay doodii Soomaaliya ee ahayd ma jirtaan, waxaanay kor u qaaday doodii Somaliland ahayd ee waan jirnaa. Waxaana tusaale cad kugu filan madashuu kasoo muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkan gudihiisa, halka madaxweynaha Soomaaliya dadaal badan uu ku bixiyey uu kasoo muuqan waayey. Haddaba fanaanada Haboon Nuura waxaanu leenahay Habooney, dalkaa kuu baahan.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaan habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-ka dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhinta meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le'atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waa inay salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jirta gabar nooga timid Hargeysoo tiri ummadda islaamka oo Xamar ku nool waxaa iiga qaymo badan Amxaarka Itoobiyaanka ah. Haddana show way soo doonatay. Haddaan ummadda islaamka oo Soomaaliyeed nahay oo Muqdisho ku sugan, waxaan rabaa habeenka ay leedahay show baan qabsanayaa. Horta showga waxaa la ii sheegay, weligay show ma tegin, in $25 lagu galaayo. $25 iska daaya, waxaan rabaa inaan 100-kaas dollar ku galo. 100-kaas dollar, 100-kaas dollar ma ujeedin inaan ku galo. Ummadda islaamka waxaan u sheegayaa, hadhow wixii barooro doono inaysan aadin showga, laakiin aniga iyo ayadu waa isbaraynaa. Waxaanan ku hadlayaa afka islaamka ayaan ku hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le'atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waxaan inii sheegayaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annaga sideeda bilaadamba dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaan habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annagu habeen jacayl wax la yidhaha ma naqaano, islaamaan nahay. Ta ka dhacdo aniga iyo Habboon waa isbaranaynaa. Habboon Nuuro waa gabadha la yidhaha Habboon Nuuro. Haddii aan islaamka nahay waa isbaranaynaa. Hotel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. Dad badanaa Xamar ayadoo meelaha ayadoo difaac askara waardiyeyne iyo waxaas waa maqlay, laakiin askaro ima celi doonto. Anaa iniin sheegayo, askaro ima celi doonto. 100-kaas dollaraan wataa iyo wax ka badanba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaa keenay Muqdisho gabadhan nin la yidhaahdo Marwaan Yare. Marwaan Yare, waxaan u sheegayaa gabadhan aad keenta iyo adigaba inaad ku nafwey doontaan meeshaas oo qaatulxumo ku dambay doontaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Inaad qaatulxumo ku dhiman doontaan ayaan iniin sheegayaa. Amxaaradii shalay aadahayda waa nooga kiin fiican tahay eed ka doona lacagta. War dadka Muqdisho joogow, war dadka Muqdisho ku noolow oo ila joogow, waxaan idiin sheegayaa 25-ta dollaroo naagtii shalay dhehayda Amxaara iiga roon intaan Xamar dadka jooga Amxaara iga xigto. Dad gabadhii dhehayda 25-ta dollaraad ku bixinaydaan dad masaakiina oo liito oo danyara oo laguhu ka go-een oo tuugsado siiya. Maxaad naag qaawan lacagta ugu bixinaysaan? War haddaad dad islaama tihiinaan iniin sheegayaa, maalin kasta yaan laydin addoonsan. War qofkiina Hargeysa taga waa la xiraa. Haa, qofkiina dadkiina Hargeysa markay tagaan reer Xamarka waa la xiraa. War adinku xagaa la adihiin?
Lacagtaas aan gacanta ku haayo waa $100. Waad u jeediinaan u malaynayaa. Waan awoodaa masaakiinta anigu aan sheegaya inaan siiyo, laakiin waxaanan u sii haynin qorshaha aan wataa ka weyn. Qorshaha aan wata anigu aa ka weyn, insha Allah. Allana ayaa garab isiinayo. Allaan garab ka sugaya, Allah garab isiinayo.